Ayaa nuugu dhib badan wax kasta oo gobolkii nagaga xidhma caqabadii waddadaas horta nagu tahay. Waxaa laga yaaba deegaamo badanna in laydinkaga soo hadlay. Baahida koowaad aanu qabnaa waa taasoo mid caawaanu wada qabnaa.
Waxaanu sidoo kale aanu socdaal la mid a kaasi aanu ku soo marnay deegaanada Laasa Dacawo, Taagga, Bureeqa, Bustaanka iyo sidoo kale deegaanka Buxinduule oo iyaguna ka cawday ayax ay sheegeen inuu dhibaato weyn ku hayo beerihii ay ku tabcaayeen muddada dheer oo dhibaato iyo khasaare soo gaadhsiiyey.
Dhibaatooyinku dhibaatooyin badan baa jira. Halkaa beeraha waa aragteen oo waa soo marteen beeraha, dhulku siduu yahay, ayaxu siduu u dhigay dhulkuna waa la midoo dee dhulkana wuu baabi'iyey. Xoolaha iyo beeruuna waa wixii lagu noolaa. Dadka meeshan joogaa waa in yaroo xoolaha iyo beeray ku nool yihiin. Beerihii way ka ba'een, waa aragteen maan filaya. Dadka meesha jooga horta wuxuu ku nool yahay beero. Halkan waxaan idinku hayaa 91 beerood oo dhagaxaa muuqda iyo kaa muuqda iyo kaa halkaasoo dhagax meedho la yidhaho intaa udhaxaysa oo wixii ka sheeya lahayn waxa ka hooseeya inaan lahayn. Dadkii ku noolaa dee waa arkaysaan noloshooda caynkata marka.
Dee dad baa oo beeraha kow ka ahaa, beerihii ayax baa la kacay. Caawimo la qabtaa, caawimo yaroo ay meeshu qaadataa way jirtaa. Boqolkii waa 10 waxa ka helaa dadka jooga. Waxay ku noolaayeen waxay ahayd beeraha ayay ku noolaayeen. Beerihii ayax baa la kacay, maanta way baabeen, waa la soo duubay, waa aragteen caynkay noqdeen. Halkaana waxaan idinka codsanaya in hoos loo eego oo ay xukuumadda hoos u eegto.